Marcus Rashford, war maxaa dhalisay caawa? War waxaan gool waa dhaafi aa dhalisay. War hoobiye inuu dhexgalaa u maleeyay goolka Newcastle. Alaa banaanka iga qabo alaga dhaliya. War waxaan goolaa ku masaalo waa la ahay caawa. Rashford garoonka wuxuu ka dhex daaray ilmahan anaa garanaye halee dhaafo oo cad, ilmahan anaa garanaye halee dhaafo. Ciyaar xiiso badan, cagta cagta laysku saaray, laba koox waaweyn inay ciyaarayaan laga dareemay caawa ciyaarta. Laakiin ugu dambeyn kooxdii guusha loo saadaalinayay ayaa guusha qaadatay, Barcelona. Maxaa ka dhacay? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Manchester City guul raaxa leh aan lagu dhibtoonin aa laga gaaray kooxdii Napoli ahayd. Waraa aniga duuku see yeeloosaa? Waraa duukihii gabgablaha ahaa labadii ciyaaree ugu dambeysay uma jeeda ani. Duuku oo gambis iyo dhammaystir isku darsaday aan u jeedaa. Haaland lama istaajin karo. Haalandkii aan naqaanay ee mashiinka gool ahaa ayaa soo laabtay. Foden kasii daran, foonkiisii waa saxday. I aamin, City waa soo laabatay. Halyeegii City, geesigii City, De Bruyne oo caawa sorry ciyaarta xiisihii iyo xamaasadii roosihii Napoli ay qaateen ayaa dishay. Roosihina waxaa lagu bedelay legendkii aan ciyaarta u daawanayna caawa, De Bruyne. Wax badan oo labada ciyaar ayaan rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Like-ta iigu dadaala asxaabteeda, like-ta iigu dadaala, wax badanay naga caawinaysaa. Videogan ha ka like badnaado shanta video ee ugu dambeeya oo videoga ee YouTube-keyga ah soo geliyay. Aragtidiinan waa ii muhiim. Soo dhawaada. Caawa ciyaaro xiiso badanaa dhacay, laakiin labada ciyaar ee isha lagu haayay waa mid Barcelona iyo Newcastle, sidoo kale Manchester City iyo Napoli. Barcelona caawa Newcastle garoonkeeda intay tagtay ciyaar aan inaba caadi ahayn ayaa daawanay. Badnaan ciyaartaan aan daawanaya ani, maadaama kooxda City ciyaarteeda roose la qaatay hal dhinac oo keliya ee ahayd. Laakiin markaa eegtid caawa Newcastle iyo Barcelona, ciyaar xiiso badan ma daawanin haddaa i dhahdid, beenaa iga sheegtay. Maxaa yeelay caawa ciyaar cagta cagta leysku saaray, ciyaar cub leesgeliyey. 45-ta daqiiqo ee hore Newcastle kooxdan Barcelona inay waabsatay isku dayday, cariiri la geliyo, sidoo kalena taageerayaasha sidoo kalena inay ka jahwareeriyeen ciyaarta, inay ka jahwareeriyaan ciyaarta ayay isku dayeen. Rashford kaambida hore form fiican ma uusan qaadanin, fursado badan ayuu ka lumiyey kooxda Barcelona. Taageero Barcelona oo kaambida hore ku qanacsanaa Rashford inuu garoon ku jiro ma jirto. Haddaa soo heshid isoo raadi. Qof kasta oo Barcelona Rashford oo dhaliilaya, laakiin last game ninka ka qosliyey Rashford ayuu ahaa. Geesiga garoonkana asigaa qaatay. Ingiriisna Ingiriis aslee fahmi karo. Caawa ninkii Rashford ahaa, ilmahan anaa aqaanay haleegu deeyo oo caadi ah. Hansi Flick xataa dad badanaa ku dhaliilay caawa Rashford inuu kusoo bilaabo, laakiin aqli iyo tactic laga damacsanaa, cid fahmi karta male. Rashford goolkii koowaad madax a u malaynaysa bir inay tahay ayaa laga dhaliyay kooxdii Newcastle ahayd. Newcastle ma ciyaarin ma ku dhahay, cadaadis ma saarin Newcastle ee Barcelona ma ku dhahay, pressure ma ku raacanin ma ku dhahay. Wax walba waa labada dhinac waa isku dheelitirnaayeen. Cub aa la geliyay Barcelona, laakiin kooxdan Barcelona koox difaaca ku celin kartid ma ahan, koox aa weerar ku celin kartid ma ahan, koox aad pressure ku raacan kartid ma ahan. Waa koox mar kastaba inay ku maamusho jecel waayo, xataa hadday ka xun tahay chance ay kugu disho ma waaynaysid. Kooxdan guushaa saaxiib la ah. Rashford goolkiisii ugu horeeyay Barcelona ayuu u dhaliyey caawa. Goolaa inaba caadi ahayn, waa ka faqday ninkii, waa dabaaldegay. Sidoo kale goolka loo wada kacay, mucaarad iyo muxaafid ay u wada istaageen, goolka labaad oo ahaa Rashford. Goolka labaad see u dhalisay? War waxaan gool waa dhaafay, hoobiye inuu ku dhacaa u maleynaya shabaqa Newcastle. War soo fiiriya shabaqa, ma baqay aan isdhahay. Banaanka kubad aa u maleynaysid. War kubadda inuu cil oo u qabay oo labadan berafoonkiisii ka maqnaa oo gooshaas la yaa ii bilaabay ee ka taagneed Rashford, goolka labaad ciilka u dhaliyay aa ku tusanayso. Intii loo caajis baxsaday aa iga qaba la dhahay shabaqii.
Birta meesha kor iska gasho intay ku dhacday ee shabaqa saas ee usii gashay, garoonkii oo dhanaa kacay. Taageerayaasha Barcelona qalbiyadooda durbaba waa xaday ninkii Rashford ahaa. Qof kastaba dhaliisha u jeediyey 45-ta daqiiqo ee hore, sorry aa ka dhacday, sorry waa kugu qaldanay Rashford aa ka dhacday, sorry Rashford waa kugu qaldanay aa ka dhacday. Waa lagu kala yaacay 2-0. Ugu dambeenna kooxda Newcastle waa isku dayday, waa isku dayday, fursado badan ay iska cuneen Newcastle ee goolhayaa la kortageen, Goldana gool usoo celiyey. Laakiin kooxdan markaa eegtid ninkan tababaraan Eddie Howe, markaa eegtid caawa number 9 ba kuma soo gel. Waraa ninkii Wiza ahaa caawa asi sidoo kalena cala dheerihii Jarmalka u dhashay asigana laguma soo bilaabin caawa. Wuxuu damacsanaa ma oga oo bilaanoobo oo usoo galay asigoo gurigiisa ku ciyaaraya. Cabsi Barcelona oo ka qabo miyay ahayd mise tactico ugu soo talagalay ahayd? Laakiin markaa eegtid Elanga iyo Golden iyo caaday u fiicnaayeen caawa. Laakiin ugu dambeyn kooxdii guusha loo saadaalinayay ayaa guuleysatay, Barcelona. Hambalyaa leenahay, si kastay guusha ku keeneen caawa way qaateen. Xidiga garoonkana ninkii Rashford ahaa ayaa qaatay. Ba Manchester City iyo Pep Guardiola iyo aamin waa soo laabteen, foonkoodii waa saxmay, shax fadhidana waa helay Pep Guardiola. Caawa kooxdii Napoli ahayd ciyaarta xiisaha badneed ciyaartaasaa u heysanay, laakiin ciyaarta kambida horeba 20-ka daqiiqa ugu horeysay ayaba hal dhinac u dhacday markii kooxda Napoli difaac ka tirsan oo rooso ku qaatay ninkii Haaland ahaa. Ciyaarta 25 daqiiqaba iyadoo aysan soconin ayaaba roose laga qaatay kooxdii Napoli ahayd. Markaasaa ciyaarta horta xiisee ku bilaabatay. Ninkii De Bruyne waa lasoo dhaweeyey, boqorkeenii, geesigeenii, legendkeenii. Ninkii waxawaaye garoonkii oo dhana u wada camirnaa caawa, garoonkii oo dhana u wada kacsanaa, laakiin roosahaasaa dilay geesigiina. Ninka roosaha lagu booskii roosahaba ninkii lagu bedelay asoo ahaaba oo iga soo bax la dhahay. Marka caawa waa ku dhacday ciyaarta, waa laga saaray 30 daqiiqa iyadoo aan gaarina laga saaray ciyaartii. Hal dhinacee u dhacday. Antonio Conte maadaama hal nin la dheeraa difaaciisii iska galay, wuxuu isdhahay ilmahan haddaa City haddaa 0-0 ku heli kartid iyo haddii kale goolal badan yaa lagaa dhalin, waa iska xirtay City hal dhinac. Ciyaarta hal dhinac dhan City aa iska maamulinaysa, garoonkii oo dhan City u ahaa, kubadda iyadaa maamuleysay, jaanisyada wax walbo garoonka iyadaa ku fiicneed. Laakiin aniga ninkii Doku ahaa, ani ninka aan kasoo yaabo ninkii Doku ahaa waay. Waraa saddexdaa nin ee afka hore City ugu ciyaaraya caadiya isku fahmeen. Doku sidoo kale ninkan Foden foonkiisii waa soo ceshtay. Haaland iskabadaa, ninkan 15 beriyo wuxuu kusii maroyaaba 10 gool iyo wax ka badan qaramada sida loogu soo laabtay ilaa hadda. Marka ninkii Doku ahaa Haaland horta goolkiisa sida loo dhaliyay, war waxaas gool waa dhaafe, gool aan inaba caadi ahayn oo ninkii Foden iyo Haaland ay isku fahmeen, alaab meesiyeedka jaf inta loo siiyey oo madax kusii qaatay oo kusii dhamaystiray. Goolka labaadna Foden, ninkan Doku intii saas loo qaatay aa saddex nin dhexdooda saas loogu dulqaatay, gool hayaa loo kortagay aa laga dulqaaday. Waraa ninkan Doku, waraa gabgable caadiya umaleynaya Doku, laakiin ninkii dhamaystiroo ku darsadayba gambiskii iyo qalalacdii iyo soo jabsashaalkii dabaa wuxuu kusii darsadayba ninkii Foden, ninkii Doku ahaa dhamaystiroo ku darsaday, 2-0. Ninkii Haaland ahaa goolkiisii 50aad ayuu Champions League ka dhaliyey 49 kulan, 49 kulan aan dhehe haa, oo ciyaaray tartankan Champions League kooxaha dhan markii kooxaha oo soo maray inta uu u saftay waay, goolkiisii 50aad ayuu dhaliyey. City waa soo laabatay, foonkeedii waa heshay. Foden sidoo kale Doku iyo ninkan Haalandna saddex nin oo isfahansanay noqdeen oo la qaban karin. Marka heer Arsenal, kooxdii shanta u dhiibeyseen sanadka hore idinma soo socota sanadkan. Koox awood badan, isku duuwan oo foonkoodii soo ceshteen ayaad la ciyaari doontiin. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha City. Ciyaarta xiisihii roosahaasaa naga dilay. Ninkii ciyaarta u daawaneynin waa laga saaray ciyaarta, 2-0na City aa ku badisay. Wabilaahi towfiiq, wax yaala male. Xataa kooxdii Galatasaray aan arkaya oo gool ku hormarto shan loogu bedelayo. War waxaan Champions League madax ware. Wabilaahi towfiiq, intaasaa rabaa inaan kusoo gabgabay asxaabtii.